Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa dil fool xun oo gabar Soomaaliyeed loogu geystay gudaha dalka Sweden xilli ay kusii jeeday gurigeeda oo ku yaala caasimadda Stockholm. Nimco Bashiir Daawuud oo 28 sano jir ahayd waxaa dhaawacyo torey ah ay kaga dhaceen meelo badan oo jirkeeda ah sida la sheegay, waxaana boolisku ay xaqiijiyeen in la dilay. Dilka gabadhan ayayna warbaahinta waddanka Sweden aad wax uga qortay. Haddaba dhacdadaas ayaa waxaan ka wareysanay Maxamed Aamiin oo ah wariye madax bannaan oo ku nool dalka Sweden, wuxuuna u waramay Fooscid.
Habeenkii Axadda ayaa magaalada Stockholm waxaa ka dhacay faldembiyeed lagu dilay gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaahda Nimco Bashiir Daa'uud oo 28 jir ahi. Gabadha oo xilligaasi ka soo baxday xili shaqo fiid ahi, oo iyadu waxay ahayd dadkana la yidhaahdo kalkaalise xigeyn, oo inta badan ka shaqeeya goobo lagu daryeelo dadka waayeelka ahi. Marka gabadhu markay baska kasoo degtay, dabcan qofka dembiga geystay wuu daba socday, kadibna waddo gaaban oo xaafadeeda aadaysay oo meel duur ahi ayaa lagu dilay, oo waxaa jirkeeda laga helay dhowr nabar oo mindi ah.
Boolisku marka ilaa iyo hadda arrintani baaritaan ma ku sameeyeen? Maxayse ka yidhaahdeen?
Booliska durbadiib waxay ku dhawaaqeen in ay xireen qof la tuhunsan yahay oo dabcan ay aagga ka xireen, waxaana qofkaasi la leeyahay oo sida wargeys la yidhahdo Aftonbladet oo waddanka ka soo baxa xooga uu helayo, waa qof maskaxda ka xanuunsan oo dhowr jeer xitaa la geeyey goobaha dadka xanuunsan lagu daryeelo. Sidoo kale waxaa iminka soo baxaya macluumaad dheeri ah oo ruuxana ku saabsan oo laleeyahay hadda ka hor xitaa waxaa dacwad kasoo gudbiyey darawal tagsiilo ah, isagoo isku dayay inuu u gacan qaado oo uu bud uu sitay. Marka waxaa leeyahay waa qof backgroundgiisa ama taariikhdiisa dambe ay tahay inuu maskaxda la'yahay, uu xanuunsan yahay, dhowr jeer lagu hayo goobo, maxaa la yidhahda, dadka si khasab ah loo geeyo lagu daryeelo, rabshadana uu geystay. Marka booliska waxay ka shakisan yihiin gabadha inuu kasoo raacay qofkani baska ay saarneyd. Marka waxyaabaha kale kiiskana runtii dadka si weyn Soomaalida Sweden, gaar ahaan aagga Stockholm dadka degan uu saameynaya waxay tahay macluumaadka laga helayo. Gabadhu telefoon bay ku hadlaysay, waxay la hadlaysay gabadhay saaxiib yihiin. Marka nabarada uu ku dhacayay, qaylo dhaanteeda kaalmada gabadha saaxiibteeda way maqlaysay. Telefoonkeeda marka la dhaawacay, mindiyaha la geliyey kadib, waxay gabadha saaxiibteeda iyo walaasheedba ay dhegeysanayeen muddo 40 daqiiqo ah neefsigeeda ama aadaarkeeda. Qofka markuu dhaawacan yahay waa dareemaysa, qofka neef baa kasoo go'eysa. Aakhirkiina waxaa la helay meydkeeda 40 daqiiqo kadib markay booliis goobta yimaadeen.
Ninkani la sheegay in la tuhunsan yahay ama lagu eedeeyey dilka gabadha, marka laga soo tago baaritaanada ay boolisku sameeyeen, ma la sheegay wax xiriir ah oo gabadha ay lahaayeen ama aqoon uu u lahaa oo uu usoo raacay?
Foos, aad baad umahadsantah, waa su-aal wanaagsani. Booliska inta badan Sweden markay faldambiyeed uu dhaco xitaa kama hadlaan qofka magaciisa, lama sheego ilaa ay maxkamad la geeyo. Sidoo kalena aad bay kaga gaabsadaan inay faahfaahino bixiyaan, balse media waxay leeyihiin, media keliya ee iminka laga hayaa inuu qofkan yahay qof dhimarka la oo xanuunsan. Boolisku waxay keliya ereyga laga haya wuxuu yahay inay gacanta ku hayaan qof la tuhmayo, sidoo kalena qofkaasi ay kaga shakisan yihiin inuu baska gabadha ay kasoo degtay uu la saarnaa oo halka uu kasoo dabagalay. Balse arrinka runtii cabsi weyn iyo saameyn buu ku yeeshay dadka, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed ee hadda Sweden degan. Waxay u badan yihiin inay ka shaqeeyaan daryeelka caafimaad qeybihiisa kala duwan, doctor ilaa iyo kalkaaliso ilaa iyo kalkaaliso xigeen oo cisbitaal iyo goobo waayeelba lagu xanaaneeyo. Marka waxaad arkaysaa in welwel fara badan iyo su-aalooyin fara badan ay hadda isweydiinayaan, oona laga warsugayo ugu dambeyn booliska warcad inay kasoo saaraan falkani iyo baaritaanka ay wadaan.
Maxamed Amiin, marka ehelada gabadha la dilay weli ma ka hadleen arrinkan? Maxayse ka yidhaahdeen?
Way ka hadleen. Gabadha walaasheeda way ka hadashay oo video laga soo duubay wargeyska Aftonbladet ban dadkao dhan ay ka daawadeen, iyo gabadha saaxiibteeda ee habeenka gabadha weerarku ku dhacayay qadka uga jirtay. Marka waxay ka muujinayaan walwal fara badan, waxay ka muujinayaan murugo, runtii way ilmeynayaan videoga haddaa aragtid, internetku yaallaa. Marka waa reer iminka baroor diiqaya waayo oona shoogsan oo amini la micnaha sida wax u dhaceen. Gabadhu ma ahayn gabadh iska socotay, goob shaqay kasoo tagtay, gurigeedana u socotay, falkana waddadu ku qabsaday.